Waa fursad dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay ku haminayeen, muddo dheer dastuurkeenna kumeelgaarkaa xataa ku tiilay doorasho qof iyo coda dadka dalka inay ka dhacdo, dadka Soomaaliyeedna ay u soo noqoto awooddooda ah inay go'aan ka gaaraan iyagu cidda taladooda iyo mustaqbalkooda ee hagaajinaysa ee go'aan ka gaaraysa. Qofka aada dooratid berri waa qofka go'aan ka gaaraya aayaha ilmahaaga iyo adiga iyo guud ahaan aayaha dalkao dhan. Hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay, maxaanku yidhahda, madaxweyne dowlad goboleed, hadduu yahay xildhibaan dowlad goboleed, dhammaan waa qof go'aan kuu gaaraya adiga. Ammaano aada iyo aada u weyn waaye. Muxuu ahaay inaad adigu marka aad gacantaada ku xulato, hadduu xumaadana aadan qofku eedin. Waa naloo keenay qashinkaan, managaa keenay, dadaa noo keenaye, laaluushaa lagu keenaye, kanaa lagu keenay, waxaas inayna dhicin. Berri adigu inaad noqoto qofka mas'uuliyaddaas qaadaya, anaa keenay. Laakiin hadduu xumaado waa la sugaa, lagu buuqi maa, la dagaalami maa, teeramka dambe yaan iska bedelay. Sideedaba waa saas. Muddada yar ee aad siisay, haddii xataa wax kaa qaldameen waddada lagu saxo, waa inaad sugataa oo teeramka dambe aad ka bedelataa. Kii tartamayey ee teeramka la dooran waayo waa inuu sugaa oo teeramka dambe asigana tartiib oo u tartamaa. Maalintuu doorashada waayo, dagaalkii doorashada dambe sidii loo dooran lahaa waa inuu galaa. Xuquuqdaas iyo awooddaas ayaa maanta haddii alla yar gacanta kusoo noqonay. Waxaan ugu baaqayaa dadka isdiiwaan geliyey ee doorashada u diyaargaroobay ee mar dhowna kaarkii yaraa ee doorashada qaadan doona, waxaan ugu baaqayaa maalinta doorashada inaanay baaqanin oo aanay meel iska dhigin kaarkoogu. Maanta ma ogtahay saana iga ahayd iyo xaggay ahayd iyo aadan dhihina, waa maalinta mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga iyo aad ka gaarayso aayahooda, aad ka gaarayso go'aan. Maalintaas haddana inaan la baaqanin ee la isu soo baxo. Dhowr saacadood oo qoraxda la taagnaaday iyo hal maalin oo maxaan ku dhahay lasoo howldaayay iyo waxaa aada iyo aada uga muhiimsan mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa dadka Soomaaliyeed in ay helaan fursaddaas oo caalamkao dhan uu haysto, adduunyada dhan maa haysato fursaddaas oo maxaan ku rahdaa doorato madaxdooda meel kasta iyo mustawo kasta. Annaguna horeyaan u ballan qaadnay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayaga u dhiibteen talada mooyaane. Mustawo kasta, hadduu yahay counsilka degmada iyo hadduu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, intaba waa inuu noqdaa qof ay dadka Soomaaliyeed talada u dhiibteen oo ay ku midoobeen, oo intooda badan 100% la doora, laakiin qawaaniinta iyadoo la raacay inta badan ay dooratay sidaas lagu raacay. Hadduu xumaado, muga waqtigiisa la gaaraa la iska bedelaa. Hadduu samaado oo wiil fiican ama gabar fiican uu noqdana, waa loo ceshanayaa, mar labaadaa la dooranaya haddana.